Died in sujud in front of the Kaaba. He died in his sujud in front of the Kaaba.
Ka waran haddii qof noloshiisa oo dhan uusan weligiis tukan, xitaa uusan aqoon sida loo weyse qaato, haddana Ilaahay uu siiyo dhammaad ka mid ah kuwa ugu quruxda badan? Sheekadana waxay ka dhacda dalka Masar. Waxaa jiray nin go'aansaday inuu aado cumro, laakiin habeen ayuu riyo markaasi ku arkay wax la yaab leh. Haddaba maxay tahay wax la yaabka leh oo uu ku arkay riyada? Maxayse tahay sirta quruxda badan ee dhammaadka geeridiisa? Intaanu gudagelin, waxaa marka hore kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe noo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. 1001 jarne waxaan ugu mahadcelinayaa walaalaha qiimaha badanna ee raadka iyo fikradihii quruxda badnaa ugu tagay muuqaalkii kan ka horeeyey ee kanaalkeena Masar Qisa soo dhignay. Aan gudagalno qisadeenna.
Someone, an Egyptian man in Misr, in Egypt, yeah? And this man, he decided to go for Umrah one day. And he had this first dream, and he had a dream.
Haddaba qisada ninkani ku dhinta Maka isagoo sujuudsan waxaa ka sheekeynaya Doctor Farduus, weliba xog fara badan ka haya. Wuxuu leeyahay, waxaa jiray nin Masri ah oo ku noolaa dalkaasi. Maalin ayuu go'aansaday inuu aado cumrada. Habeen ayuu riyo ku arkay in markii uu baxayo israacayaan qof deriska ah. Markii uu toosay waa uu la yaaba riyadaasi, sababtoo ah wuxuu yidhi, "Maxaa iga galay inaan deriska u wado cumro amaba ay raacaan?" Laakiin mar labaad ayuu riyadii arkay. Riyadu waxay noqotay mid isdabajoog ah oo soo noqnoqota. Markaas ayuu u tegey qof fasira riyooyinka si uu u weydiiyo waxay ka dhigan tahay riyadan, maadaama dhowr mar oo kala duwan uu ku riyoodaya isagoo jiifa qof ka mid ah deriska oo cumrada markaasi u raacaya ama uu wadayo. Doctor Farduus wuxuu leeyahay, qisadani waa mid dhab ah, waana mid markaa ka turjumayso wanaagga qofka markaasi ku jiro. Qofkii riyada fasiraya ayuu u tagay, wuxuu la wadaagay dhacdada. Haddaba ninkii fasirayay riyada ayaa ku yidhi, "Haddii mar kale aad aragto riyadaasi, waad inaad hubisaa in deriskaaga aad ku raacdaan amaad u waddo cumrada." Markii uu ku laabtay xaafadiisii ayuu mar kale isla riyadii arkay. Markaas ayuu go'aansaday in uu markaasi u tago nin deriska ah. Markii uu tagay ninkii deriska ah, wuxuu ku yidhi, "Waxaan aadayaa cumrada, waxaana rabaa inaad iraacdo." Ninkii deriska ahaa waa uu shakiyey, sababtoo ah isagoon weligii salaad dukan ayaa la yidhi iraac. Markaas ayuu yidhi, "Maxaa aniga si gaara iigu dooratay?" Ninkii wuxuu ku yidhi, "Keliya ila soco, waxaan rabaa inaad ila socoto oo aad weheliso." Ninkii deriska ahaa wuxuu yidhi, "Anigu xitaa ma aqaano sida loo tukado, nolosheeda oo dhan weligay maanu sujuudan oo salaad ma dukanna." Haddaba ninkii kale ayaa yidhi, "Dhib ma lahan, waan ku bari doonaa sida salaada loo tukado." Deriskii wuxuu yidhi, "Xitaa ma aqaano sida loo weyse qaato, maxaan ku raacaa? Ileen weysadu iyo salaadu waa tan ugu muhiimsan ee qofka mar walba mana ku jirto markii la cumraysanayo." Ninkaasi xitaa ma aqoon sida loo weyse qaato ama loo tukado, taasoo markaasi muujinaysa in Alla markaasi uu ku qadaray ninkii doonaya in cumrada uu aado in uu markaa ku hago mid ka mid ah shakhsiyaadka aan weligii salaada markaasi tukan, sida Sheekh Farduus uu leeyahay. Ninkii cumrada aadaya wuxuu yidhi, "Dhib ma lahan, waxaan ku bari doonaa sida loo weyse qaato iyo wax kasta oo lagaaga baahan yahay." Ugu dambeyntii waa uu aqbalay, isagoo dareensan in fursadani ay tahay mid lama filaan oo soo martay. Markaas ayaa la baray sida loo weyse qaato, sida loo tukado. Kadibna labadoodu waxay u safreen dhanka iyo Sacuudiga iyagoo cumro aaday. Markii ay gaareen Maka, ninkii aad ayuu u farxay, wuxuuna yidhi, "Sanado badan ayaa nolosheeda ku lumiyey maalayacni, anigoo aan weligay tukan. Hadda waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo waqti xaadirkan aan u laabto Allah, islamarkaana salaadeeda aan tukado anigoo Alla weydiisanaya dembi dhaafa." Maalintii ugu horreysay ee uu tago Sacuudiga ayuu si deg dega ugu baxay goobtii uu ku sugnaa si markaasi u tago masjidka xaramka ee ku yaala dhanka iyo Maka. Halkaasi ayuuna ku bilaabay salaada. Isagoo faraxsan ayuu soo laabtay. Maalintii labaadne subax hore ayuu ka baxay goobtii uu ku sugnaa si markaasi ugu tukado isla masjidka xaramka. Maalintii saddexaad ayuu u baxay inuu tukado, laakiin dib dambe uguma soo laaban goobtii uu deganaa. Dadkii la socday waa ay yaabeen markii ay waayeen oo waa ay ka walwaleen. Markaas ayay bilaabeen inay raadiyaanna. Haddaba markii ay meel walba ka raadiyeen, ugu dambeyntii waxay heleen isagoo dhintay, weliba isagoo sujuud ku jiro Kacbada horteeda. Si guud wuxuu dhintay isagoo sujuud ku jira. Ninkii deriska ahaa ayaa wacay qoyskii uu kasoo jeeday ninka geeriyooday, isagoo ugu sheekeeyey qaabkay wax u dhaceen. Wuxuu tilmaamay in dhowr mar uu kusoo tukaday masjidka xaramka, islamarkaana farxad weyn ay ka muuqatay markii ay sheekaysteenna. Wuxuuna had iyo jeer qalbiga ku hayay in uu Alla u laabanayo, uu sidoo kale weydiisanayo dembi dhaafa. Waxaa lagu yidhi, halkaasi kula dukada janaasadiisa oo isla goobta ku aasa.
Kadib markii familkiisa arrinka la gaarsiiyey, go'aankaas ayay qaateenna. Markaas ninka aan noloshiisa oo dhan weligiisa aan dukan, xitaa aan aqoon sida loo weyse qaato, dhammaadkiisa wuxuu noqday dhammaad aad u wanaagsan. Wuxuu ku dhintay masjidka xaramka isagoo sujuudsanna. Yaa janaasadiisa dukaday? Ma aaminaysaa dadka dukaday? Ma ahayn dad yar oo keliya, waxaa joogay kumanaan dad ah, culamo waaweyn iyo dad Qur-aan ka xifdiyey oo ku sugnaa dhanka iyo Maka. Aaskiisa kadib, ninkii deriska ahaa wuxuu ku soo laabtay dalka Masar isagoo yaaban weli wanaagga ninkan uu u geeriyooday. Kadibna wuxuu u tagay xaaska ninkii dhintay, wuxuuna markaa la wadaagay mar kale qisadan, isagoo ku yidhi: "Weligay ma aanan weydiinin tan ka hor, laakiin ninkaaga maxaa gaar ka dhigay oo wanaaggaas oo dhan Alla dhankiisa ugu helay? Sidee ayuu qof aan weligiis tukan u helay dhammaad sidaas u qurux badan oo malaayiin qof oo muslimiin ay ku riyoodaan?" Xaaska ninkii geeriyooday ayaa tidhi: "Ninkaygu wuxuu caawin jiray haweeney waayeel ah oo isla xaafadda degan. Mar walba ayuu caawin jiray, wuxuuna qayb ka mida lacagtiisa siin jiray haweeneydaasi. Sababtaas awgeed, haweeneydaasi duuqda ah ayaa si joogto ah ugu duceyn jirtay marka ay dukato iyo sidoo kale marka ayba dukanba." Ninkii waa uu yaabay, wuxuuna dareemay muhiimadda weyn ee ku fadhisa ducada iyo sidoo kale in sadaqadu ay tahay mid markaasi kuu furaysa albaabo aad u fara badan. Haddaba maxaan ka baranay qisadani? Qisadan waxay leedahay cashiro muhiim ah oo nolosha Islaamka iyo aadanaha ku saabsanna. Waxaan u kala qaadi karnaa dhowr qodob oo kale ah. Kow, awoodda ducada. Ninkani deriska ahaa weligiis ma dukan, laakiin duco joogto ah ayuu ka helayay haweeney waayeel ah, taas oo sababtay in Ilaahay qalbigiisa uu bedelo. Cashirkaan ka baran karane, mararka qaar waxa ugu weyn ee noloshaada kaa caawin karaya waa ducooyin aadan ogeyn, islamarkaana kaaga imaanaya dadka aad Allah dartiisa u caawiso. Ducadu waa hubka ugu awoodda badan ee Allah aad wanaag ugu helayso. Labo, sadaqo yar oo joogto ah. Ninka cumrada tegay wuxuu caawin jiray haweeney waayeel ah, qayb ka mid ah lacagtiisa ayuuna si joogto ah u bixinayay oo u siinayay. Taasi waxay keentay in haweeneydaasi ay si joogto ah ugu duceyso, taasi oo ahayd sabab ka mid ah sababaha uu u helay dhammaadka wanaagsan. Cashirkaan ka baran karno: sadaqo yar oo joogto ah oo Ilaahay dartiis loo bixiyo waxay leedahay abaalmarin weyn, xitaa haddii aadan wax badan siinin. Saddex, halka qofka uu ka imaanayo ma go'aamiso dhammaadkiisa. Ninka deriska ah ma dukan, ma aqoon sida loo weyse qaato ama loo tukado, laakiin maalintiisii ugu dambeysay wuxuu ku dhintay isagoo sujuudda ku jira masjidka xaramka, taas oo u ahayd dhammaad qurux badan. Cashirkaan ka baran karno: Ilaahay ayaa qalbiyada dadka bedela, waxaadna ku filan kartaa camalka wanaagsan ee yar si aad u hesho ajir weyn. Afar, hagaajinta dadka kale waxay abuurtaa ajir. Ninka cumrada tegay wuxuu deriskiisa barayay sida loo tukado. Cashirkaan ka baran karno: caawinta dadka kale, xitaa haddii ay ka duwan yihiin amaba aanu cibaado fiican lahayn, waxay noqon kartaa sabab ajir weyn oo adiga iyo qofka kaleba u saamaxda. Ducada iyo sadaqada joogtada ah waxay leeyihiin awood ka weyn inta aad filanayso. Ilaahay wuu bedelaa qalbiyada dadka waqtiga iyo xaaladda ku habboon. Qof kastaana waa uu heli karaa dhammaad wanaagsan, xitaa haddii uu nolol ahaan ka fog yahay cibaadada, sida ninkani aan weligii salaada dukan, xitaa aan aqoonin sida loo weyse qaato, balse Alla uu ku qadaray in dhammaadkiisu noqdo mid aad u wanaagsan uu u geeriyoodo isagoo sujuudsan. Haddaba qisadan oo ka dhacda dalkaasi Masar waxaa ka sheekeynaya. Haddaba qisadani oo ka dhacday Masar iyo sidoo kale Sacuudiga waxaa ka sheekeynaya Titor Fardus oo ka mid ah culimmada waaweyn ee aadka loo qadariyo, wuxuuna markaa carabka ku adkeeyey in wanaag walba oo aad samayso Alla uu ka warqabo, islamarkaana abaalmarinteeda aad leedahay, sida ninkani aan weligiis dukan, kaas oo Alla u qadaray inuu ku geeriyoodo masjidka xaramka isagoo sujuud markaa ku jira. Adoo mahadsantii walaalaha qiimaha badan, haddii aad nala soo gaarteen ilaa dhamaadka, waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aad mar walba inoo dhiirigelinaysaan, sida fikradihiina quruxda badan ee aad kanaalkani markaasi ugu dhiibanaysaanna. Masar Qisane wuxuu ku dhisan yahay fikradihiina, wuxuu sidoo kale ku aasaasan yahay taladiina, wanaaggiina, dhiirigelintiina. 1001 jeer waad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa garab istaaggeena xooggan. Waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim.